Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aada nagala socotaanba Goorsheegta Shakaal TV waxay soo gaadhay mintii aanu idiin soo gudbin jirnay wararka habeenimo. Haddii Rabi ogolaado, waxaa idiin warrami doonta anigoo Sagaal Filibiina. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo wakaaladda biyaha Hargeysa ku ammaanay horumarka biyood ee ay ka sameeyeen caasimadda. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo iyaduna shaaca ka qaaday in ay magaalada Boorama ka furmayso carwada shaqa abuurka qaranka ee Somaliland, taasi oo dhiiri gelin doonta dhalinyarada dalkani. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isaguna tababar u furay qaybo ka mida warfidiyeenka qaranka ee Soomaaliya. Qodobada dibadda daawadayaal sidoo kale aa ku arki doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale ka soo muuqday ololaha doorashada ee dalkaasi. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ku ammaanay dadaalada biyogelinta ee caasimadda ka wadaan, xilli sanadihii u dambeeyey ay soo baxayeen cabasho weyn oo dhanka biyaha ah ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa wakaalada biyaha ee Hargeysa ku ammaanay dadaalada biyogelinta ee caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in wakaaladu horumar samaysay intii uu talada hayay xisbil xaakimka Kulmiye.
Wakaaladaasi waxay isbixisay intii xukuumadda Kulmiye jirtayoo maariyaan ka horreeyey Ibraahim Siyaad iyo ninkaa inta maanta garab joogaa intay yimaadeen baa wakaaladda Hargeysa oo isbixisa la arkay. Intii ka horreysay culays unbay qaranku aan jirtay, oo maadaama madaxtooyada la hoosgeeyey. Sababta madaxtooyada la hoosgeeyey waxay ahayd markii dhibteedii farabaatay, laakiinse intii ka horreysay labada maaleeya waxay ahayn runtii inay mar walba aynay isbixinayno, madaxtooyada culays ku haynayeenoo haddee badhadii ka xumaatay mashiinada in la odhan jiray madaxtooyada inoo weydiiya, wasaaradda inoo weydiiya, UNICEF inoo weydiiya. Laakiinse runtii maamul wanaag wuxuu keenaa, taasu keenay in laga maarmay in wixii awooddeena ka baxsan waddan soo kareenahaye. Waan ugu mahadnaqaynaa hay'adaha naga maaragtay naga maalgeliyey, hadday tahay European Unionka, hadday tahay World Banka, hadday tahay SDF ta, cid kastoo inaga maaragtay waxay naga qaba hawshaa inaga maalgelisay waynu ugu mahadnaqaynaa. Laakiinse innaguna de waynan haddaynu xukuumadda dalka iyo dalkan lahayn waa in innaguna aan dee dadaalkeena muujinaa oo marka ay noqotaa wakaaladihii maanta dee wakaaladda shirkadda privateka ee wadaagga ee xukuumaddii iyo wada leeyihiin iyo shirkadda privateka sida isku bixisay ayay tanna isku bixisaa.
Geesta kale, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa oo isna madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey saddex ceel oo cusub oo laga hirgeliyey degmada Horahaadley ee duleedka magaalada Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Oo halkan aynu joognaa waxa iminka Horaadley, waxaynunu joognaana madaxweyne ku-xigeenka warbixinta injineerku ina siiyey Cabdi Cali Barkhad. Waxaa saddexdii ceele markii dambe la qoday oo mid kastaaba jiin gaar yaallay iminka mid kastaaba goonidiisa loo soo istaaro, halka ceelasheena kale laga soo dabka laga siiya xarunta dhexe Geedeeble, xarunta biyo soo saarka. Oo runtii markii aynu furnay sanadkii dhow dhammaadkiisa mashruuca biyaha aanu aragnay shidaal badan oo daruuri ahay inuu meesha naga baxayo, operation ay u baahan tahay maalin kasta booyadda in loo keeno, hawl badan oo culays badan oo dheeraada ay tahay. Marka in la raaciyo systemka maxaan idhahdaa guud ee wakaaladda biyaha amba xarunta biyo soo saarka oo laga soo garaaco maxaan dabkooda meel laga wada siiyo. Anuu aragnay saas xaggii kharashka iyo xaggii maamulka maxaan idhahdaa hawsha socotaba ay runtii ka fududahay. Marka aanu hindisnay mashruucan in xadhiggaa lasoo xidho 7 kilomitir, sarfeygeeda la qaaday. Cabdi Cali Barkhadna runtii anuu aqoonsanay markaa qofkii ugu habboonaa ee wakaaladda farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba ka taageeri karaya hawsha hirgelinteeda. Markaa alaabtii dibadda loo diray 25 kilomitir oo xadhiga, sida injineerku sheegay, transformaradii iyo lixa iyo dhammaan qalabkii loo baahnaaba la diyaariyey, birahii la taagayey. Kadibna operationkii hawsha aanu ku qiyaasnay 2 bilood in lagu dhammaystiro, 2 bilood ilaa 3 bilood saa injineerku sheegay. Iminkana runtii hawsha 70% ay dhammaystiran tahay. Markaa waxaana wadno uun waxa wadaano waxa weeyaan waa tiimkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Muhiimaddu madaxweyne ku-xigeen waxa weeyaan uun sidaanu sheegno marar badan, lagama baahna hay'addu inay bixiso mushaharka iyo shidaalka hay'adaha dalku. Yacni waxaa looga baahan yahay inaynu samayno horumar, waayo dee dadka ajnabiga ama dowladaha saaxiibka nahay ee reer galbeedka ama shisheeye ah.
Mar walba uguma tirsanaan karno horumarkeena. Horumarkeena mas'uuliyaddiisa waa inaynu ku qaadanaa. Wixiina soo gala waa inaynu kobac iyo maxaa dhahaa mashaariic dee waxtar leh oo si nadiifa oo wanaagsan loo fuliyey aynu ka abuurnaa. Kan wuxuu noqonayaa mashruucii saddexaad ee sanadka laga fulinayo deegaanka biyo soo saarka. Hore waxaa loo dhammaystiray maxaa dhaamkii hoose ee Geedeble, 234 mitir, mid aada u weyn oo sanadkan bilowgiisii la dhammaystiray. Kana waa kii labaad, halka dhaamka iminka aynu tegi doono iminka isagoo hawshiisu ay socoto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in mas'uuliyiinteenna iyo dadkeena wada hay'adaha dowladduba inaynu aqoonsadaan inaynu leenahay awood aynu wax ku fulin karno iyo dad aqoon iyo khibradba leh, hadday noqoto kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn oo haddii si saxa loo howlgeliyo runtii wax badan tari karaya oo.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in magaalo madaxda gobolka Awdale Boorama ay ka furmi doonto 10-ka bisha shanaad carwada shaqo abuurka qaranka. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in bisha shanaad 10-keeda laga daafuri doono magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama carwada shaqo abuurka qaranka, taasi oo sanad kasta laga qabta Somaliland. Carwadaasi oo inta badan fursad siisa dhalinyarada reer Somaliland. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada carwadani agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana uu yidhi:
Wasaarad ahaan maanta waxaa farxad noo ah in wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku uu halkan si rasmiya uga dhawaaqi doono carwadii shaqa abuurka qaranka. Runtii carwada shaqa abuurka qaranku waa carwo sanadla'a oo sanad walba lagu qabto meeshii ugu habboon wakhtigaasi. Sanadadii ugu dambeysay oo lagu qabanayey Hargeysa, sanadkii ugu dambeeyeyna lagu qabtay magaalada Burco, sanadkana lagu qaban doono magaalada Boorama. Carwada shaqa abuurka qaranku waa carwo kulmisa, fursad siisa, xog siisa dhammaan dhallinyarada graduate-ka ah ee ka soo baxa jaamacadaha. Waa carwo aan ugu tala galnay inay kulmiso loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Waa carwo aanu sanadkan ku soo kordhinay inay ka dhacaan debates, panel discussions khuseeya caqabadaha haysta shaqada qaranka. Runtii waxaad dareemaysaa inay adag tahay sida ay isku helaan loo shaqeeyaha.
Sidoo kale waxaa isna madashaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, isagoo dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay abuuraan ganacsiyo u gaara si ay uga maarmaan in ay cid gaara u shaqeeyaan.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, iyada oo ka duuleysa baahiyaadka iyo shaqola'aanta iyo duruufaha jira, waxa ay sanad walba qabanqaabisaa, ay sanad walba ay samaysaa in la sameeyo madal shaqo qarana, taasoo dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ee aanan shaqo haynini ay fursado shaqo ay kaga faa'iidaystaan ama sidii ay xog shaqa raadis u heli lahaayeen ay u heli lahaayeen halkaas loogu soo bandhigo. Markaa sanad walba wasaaraddu waxay qabataa nidaamka shaqo qaran, nidaamka shaqo abuur. Sanadkii hore waxay ka dhacday magaalada Burco, sanadkanna waxaanu rajaynaynaa inay ka dhacdo magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaraddaasi Cali Cumar Cali Xoorxoor, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo wasaaraddiisaba ay ka go'an tahay in la yareeyo shaqaalaha ajaanibka ee laga keena dalka dabadiisa, waxaana uu dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay kordhiyaan aqoontooda iyo khibradooda labadaba, waxaana uu yidhi:
Waxaan la socodsiinayaa dhalinyarada reer Somaliland, halkaasba fursad baa ku jirta. Fursadda ku jirtaana waxa weeye shaqaalaha dibadda laga keenayo. Annaga waxaa inoo ballanaa in inta sida ugu badan loo yareeyo oo ay ka faa'iidaystaan dadka reer Somaliland. Laakiin siday ku suurtagelaysaa? Waxay ku suurtagelaysaa dee shaqada la doonayo oo la barto marka hore. Ninkan aad u shaqaynaysaa ama shirkadda aad u shaqaynaysaa waxay doonayaan iyaku inay markay sidaa kuu qoran aad shaqadii bilowdo, shaqadiina adiga oo dee ay aad sidii loo doonayana aad u qabato. Waxaa nasiib darro ah In dee dadkeena nin waliba marka uu anagu markaanu jaamacadaha ka baxnay, marka la shaqada aad gelayso waxaad u baahanaysaa training. Intii jaamacadda aad kusoo dhigatay iyo wixii lagu soo shubay iyo waxa fieldka yaala aad bay u kala gedisanaadaan had iyo jeer. Markaa hays odhanin jaamacad baan ka baxayoo shaqada toos baan u geli karaya, training bay u baahan yihiin. Shirkadaha waaweyn ee shaqada bixiya waxaanu ku boorinaynaa, aanu ku dhiirinaynaa, aanu u sheegaynaa in dadka dhalinyarada ay shaqada markay shaqaalo u baahdaan ay shaqada siinayaan inay ku talagalaan waktigoodii trainingkana ay ku talagalaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray tababar loo qabanayo warfidiyeenka qaranka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa qaybo ka mida warfidiyeenka dowladda Soomaaliya waxa uu tababar ugu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay saxaafadda Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay wariyeyaasha inay noqdaan kuwa had iyo jeer jabiyo warar hufan oo la hubo. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ba'an ee baraha bulshadu ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya.
Waa mar kale iyo fursad maanta aan u helnay inaan halkaan isugu nimaadno. Ujeedka aan ugu nimidna waxaan marka hore mahad celinaynaa safaaradda Turkiga oo halkaan nagu soo dhaweysay iyo TRT oo aan wada shaqayn dhow leenahay. Ujeedkana sidaad ogtihiin waxaan halkaan u nimid inaan tababar ku qaadano. Wariyaal kala duwan oo wasaaradda ka socda ayaa halkaan isugu yimid. Sababta halkaan isugu yimidna ma ahan in aan dib idin barayno macnaha waxa la yidhaahdo xirfadda saxaafadda, balse waxay tahay wadciga maanta taagan ee saxaafadda amaba xagga warfaafinta isbedelada ku imaanaya, gaar ahaan isticmaalka baraha bulshada oo kale. Bulshadii waxay markii hore ku tiirsanaan jirtay source ku kooban TV iyo radio uu qaranka leeyahay amaba kuwa gaar loo leeyahay oo marka wararka kasii baxaya ama warka laga sii daynaya mar walba yihiin warar lasoo hubiya. Laakiin hadda waxaa soo baxay barihii bulshada, warar kala duwan ayaa ku baxaya oo aan ahayn warar oo macnaha dadka waxtar u leh ama marka qaarkood dhibaato abuuri kara. Marka annaga hadafkaan leenahay waxa uu yahay in annaga oo isticmaalayna weriyayaasheena khibradda leh in lasii horumariyo khibradahooda si ay uga duwanaadaan inta wararka gudbinaysa kuwa ugu fiican ay iyaga noqdaan oo fariimaha ay gudbinaya ay noqdaan fariimo wax dhisaya, aysan noqonin fariimo bulshada dhib u keeni kara. Marka aan qiyaaso amaba aragtideedan ku qiyaaso qaabka haatan baraha bulshada ay u shaqeynaya iyo warbaahinta marka la fiiriyo, waxay ka dhigan tahay in markii hore aan ku xisaabtami jirnay radio iyo TV, haddase waxay noqotay in bulshadii oo dhan dhammaantooda ay u ekaadaan dad wada warbaahin ah oo qofkay ku filan tahay oo keliya telefoonka uu gacanta ku haysto inuu u isticmaalo inuu wuxuu doono ku sheego, iyadoo aan la hubin been iyo run waxay tahay. Dhinacna marka loo fiiriyo waxaan dhihi karnaa waa sida garoon kubadda cagta oo loogu talagalay 22 ciyaartooy oo haatan ay ku jiraan 1000 ciyaartooy. 1000-ka ciyaartooy nin walba uu seerigiisa wato. Marka adigii waxaad u baahan tahay inaad noqoto inaad ka dhex muuqato kunkaas oo aad la timaado war sugan oo tayadiisa sareyso oo bulshadan wax u tari kara. War walba waa la sheegi karaa, laakiin ujeedkaan leenahay waxaa waaye inuu warkaasi noqdo war waxtar u leh bulshada, sababtoo ah waddanka aan ku noolnahay xaaladaha ka jira waad la socotaan. Waxaa mar walba loo baahan yahay in dib u dhiska waddanka ka socda ay qayb ku leeyihiin warbaahinta iyo suxufiyiinta. Qaybta aad ku leedihiin waxay noqonaysaa inaad bulshada u gudbisaan warar wax dhisaya, ha noqoto dhinaca nabadda, dib u dhiska waddanka, dhinaca caafimaadka, barnaamijyada dhalinyarada. Waxaa jira dhibaatooyin haatan dhinaca caafimaadka oo dhalinyarada sida isticmaalka muqaadaraadka, arrimaha shaqo la'aanta. Intaasoo dhan ayaa waxaan rabnaa in aad noqotaan furihii bulshada u gudbin lahayd fariimihii loo baahnaa ee sugnaa, idinkoo raacaya khibradaha aad leedihiin, idinkoo raacaya ethicska amaba anshaxa saxaafadda, si aynan u noqonin macnaha dad waxay doonaan gudbiya oo dhib walba markaas bulshada u horseeda. Bulshada waxaad u tihiin indho, wax walba oo dhaca, ha noqdaan dhibaato bulsho, ha noqdo dhibaato amni, idinka ayaa laidinkaga fadhiyaa inaad soo gudbisaan war sugan oo idinkoo eegaya haddana warkaas sugan aad gudbinaysaan xataa inuu warkaasi noqdo war bulshada waxtar u leh. Haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka, haddii ay noqoto dhinaca arrimaha bulshada, haddii ay noqoto dhinaca wacyigelinta, waxaad tihiin isku xirkii macnaha ummadda. Howl walba oo la qabto, wasaaradaha dowladda ama hay-adaha dowladda oo dhan wararkooda waxaa looga fadhiyaa inay soo gudbiyaan waa wariyayaasha.
Barsaabka gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybta ee ciidamada ee gobolkaasi ayaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Xukun dilahoo lagu riday gacan ku dhiiglo hore u dilay marxuum lagu magacaabi jiray. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qaybta gobolka Daadmadheedhe Gaashaanla Sare Yaasiin Maxamuud Cabdi ayaa maanta ka hadlay dil ay maxkamadda gobolku ku xukuntay gacan ku-dhiigle Naasir Beeshi oo hore u dilay marxuum la odhan jiray Cabdi Yuusuf Ismaaciil. Mas-uuliyiinta oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiska badhasaabka gobolka ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Gobolka gobol degmo ee Oodweyne ama Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh ay dil toogashaha ku xukuntay gacan ku-dhiiglihii dilay marxuun Cabdi Yuusuf Ismaaciil tuulada Dabagorayaalo oo hoos timaata gobolka Daadmadheedh. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii afraad. Waxaanu ahaa gacan ku-dhiiglaha, magaciisana Baasha Xaaji Ibraahim ayaa la yidhaahdaa. Waxaana loo dhaadhiciyey maxaa gobolka Togdheer xabsiga ku yaalla, halkaasoo dabeetana uu haddii la yidhaahdo uga sii gudbi doono brosesyadii kale. Marka waxaan halkan fariin gaara uga dirayaa dadka reer Dabagorayaale, dadkii uu ka dhintay horta samir iyo iimaan Allah ka siiyo marxuumku. Fariin u dirayaa dadka degan tuulada Dabagorayaale. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tasiratu waasira wisra ukhraa, nafna naf dembi aanay gelin looma ciqaabo.
Awalan, waxaan halkan tacsi uga dirayaa marxuum Cabdi Yuusuf Ismaaciil oo 11-kii bishii afraad 2023-ka gacan ka xaqdarin ku dishay tuulada Dabakoryaale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiis janno siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qowlka haabitkaa haleelsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qoyskii uu ka dhashay Ilaahay uu samir iyo iimaan iyo cawl khayr qaba uu ka siiyo. Qof waliba wuxuu dhimanayaa saacad, mid bes u dhinta, mid wadnu istaago, mid la dilo, mid qudhaanja qalinto qudhaanjadaas u dhinto. Qof saacaddiisii dhaafaya ma jiro. Marka inaanu samirka iyo qofkanu inuu dil ku xukunnaa oo gacan ka xaqdarina disho inaynu garowsano horta awalan wey. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad 2023-ka lagu xukumay gacan ku-dhiglii dilay oo la yidhaahdo Naasir Baashe Xaaji Ibraahim, maxkamad gobol degmo Daadmadheedh ay ku xukuntay dil toogashaa. Dil toogashaa bay ku xukuntay. Waxaa loo dhaadhicinayaa iminka oo la geynayaa Burco si halkaa maxkamadii kale u hadhay iyo buruseeskii kale u hadhay u raaco haddii uu rafcaan ka qaato wey. Waxaa markaa aanu sheegaynaa qoyska uu marxuumku ka dhintay saddex bay door u leeyihin: inay saamaxaan, inay ma ka qaataan iyo inay toogtaan. Saddexdaba ayagunbaa doorashadooda leh. Hadday dil doonayaan inay ku qaataan, Ilaahay baa aayadihiisa qur-aanka inoogu sheegay oo cidday u diidaysa ma jirto. Haddii ay doonayaan inay ma ka qaataanna ayagana waa saasi leeg, hadday saamaxayaan waa saasi leeg. Waxaanu uga digaynaa oo u sheegaynaa in maadaama ninkii dil lagu xukumay ay nabadgelyada gacan buuxda ku qabtaan qoyskaa marxuum ka dhintay. Qoyska kale ee marxuumku gacanku dhiglu ahana waxaan u sheegaynaa inay dhinacooda ayana nabadgelyada ilaaliyaan. Labada qoloba nabadgelyaan u sheegaynaa. Ciddii nabadgelyada ilaalin weyda waxaanu gacan bira ay xukuumaddu ku qaban doontaa. Ciddii nabadgelyada ka hor timaada, ninkii nagamu baxsan dil baa lagu xukumay, hadduu raxfaan qaato oo maxkamadaha kale u qaato, waxa weeyaan dee buruseedka saddexii maxkamad buu maraya, mid waa taa dhacday, labaa hadhay iyo madaxweynaha saxiixiisa. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga reer Dabagoryaale ayaan guddoomiyaha gobolka u ahay, nabadgelyadu iyadaa wax ku ah, hurdo ku ah, gogol ku ah, qodax la-aan ku ah, mataqaana wanaag ku ah, inay nabadgelyada si buuxda ay u ilaaliyaan, inay gacanta ku qabtaan. Annakuna waxaanu ku dul joogaynaa Oo aanu wax kala qabanaynaa ciddii nabadgelyada xumaynaysa. Ciddii nabadgelyada xumaynaysa labada qolo waxaanu ka doonayna inay noo soo gudbiyaan oo ciidanka booliiska u gudbiyaan, hebel iyo hebel iyo hebel baa xumaynaya, tallaabaanu ka qaadayna. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu samir iyo iimaani naga siiyo marxuumka. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in labadaa reer waa waxaan markaanu baadi doonnay waa inan iyo abtigii iyo inan iyo abtigii iyo inan iyo abtigii.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa iyaduna jawaab ka bixisay eedeymo loo jeediyey wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Kaahin Axmed. Khadra Saxane ayaa qodobkan inoo eegaysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo uu shalay u soo jeediyey xildhibaan Qaasim Saleebaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waana kuwan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka jawaabaya eedeymahaasi.
Waxaanu jeclaysanay inaanu in yar ka dhinaahno wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Qaasim Saleebaan oo shalay warbaahinta ka hadlay, eedo culusna usoo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhaliilo badan oo kale oo la socday. Really ama run ahaantii xildhibaanta waxaanu haynaa xushmad baanu haynaa, waanu qadarinaynaa, waa xildhibaan lasoo doortay, ixtiraamkiisana leh. Arrimaha uu ku eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha horta waa kuwaan waxba ka jirin, mana jirto wax wasiirku uu kala qaybqaybiyey oo ah deegaanka xildhibaanka, waa midaan waxba ka jirin. Xildhibaanku wuu tegey deegaankiisa, wasaaraddana wuu yimi, dabadeedna waxaa soo diiday deegaankiisa Adhi Caddeeye ayaa laga soo diiday oo laga soo celiyey oo la yaha noo iman, isaga oo lagu eedaynayo inuu qayb ka ahaa arrimihii ka dhacay Laascaanood, weliba uu dhinac ka ahaayoo uu dagaalka qayb ka ahaa. Sababtaasaa dadkii deegaankiisa usoo diideen. Markii dadkii deegaankiisa soo diideen ee la soo celiyey, uun cadho ka dhalatay, uun isba wuu sheegay in deegaankiisa uu ka soo noqday oo laga soo celiyey. Arrintaas keentay ayuunbuu wasaaradda iyo wasiirka kula soo ciiray oo uu kula dhacaye. Maaha wax waxba ka jiraan, wax faragelina iyo wax muxuu ahaayey iyo arrimaha kale uu sheegay waa arrimaha waxba ka jirin. Ta ciidamada uu ka hadlay ee uu yidhi waxbaa ka dhacaya Adhi Caddeeye oo waa lagu kala tegay ama dagaal baa ka dhacaya, waxaan leeyahay waxba ka dhici maayaan, ciidankii qarankaa jooga, waa dhulkii Somaliland, nabad baa ka jirta, wax allaale wax ka dhacaya oo dhibaato ahayna ma jiraan, dadka deegaankuna waa Somaliland, dowladday la shaqaynayaan, wax dhibaato ahoo ka dhacayaana ma jiraan. Sidaynu wada ognahay dhibaatada ka dhacday Laascaanood waxaanu haynaa xoogo badan ku haynaa in Qaasim Saleemaan uu laftiisu qayb weyn ka ahaa, iminkana uu ilaa iminkana dhinac yahay oo uu la socdo muxuu ahaayey dadka kasoo horjeeda Somaliland. Kolley baadhitaan baanu wadnaa, baadhitaan bay ku samaynaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, si gaarayna u baadhaysaa arrintiisa Qaasim Saleemaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo caddaynaynaa in shacabka halkaa deegaanka Adhi Caddeeye ku nool ay yihiin dad reer Somaliland, dowladda la shaqaynaya, odayaashoodii waxgaradkoodii ay joogaan, shalay wasiirka la kulmeen, ay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan nabadda haddii Alla ka dhigo, ayna berber taagan yihiin xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka uu shacabka waxaanu caddaynaynaa eedaha uu soo jeediyey Qaasim Saleemaan inaan waxba ka jirin. Ta uu sheegay ee uu yidhi odayaal baan u keenay wasiirka uu qaabili waayey, taasuna waa mid aan waxba ka jirin. Maalintuu baxayey ayuu odayaal u keenay, dhowr qof wasiirka u keenay, kuwaasna waxay ahayn dad maxay ahayd ay doonayay kaadharka muwaadinimada bay ahaayeen, ee ma ahayn dad cuqaala ama dad waxgarad ah oo doonayay wasiirka inay kala hadlaan arrimaha muxuu ahaa deegaanka. Taana taasaan ku caddaynaynaa, dad muxuu ahaayey kaadhar uu doonayey oo weliba aan maxay ahayday dhalash ahaan deegaankan aan kasoo jeedin bay ahaayeen. Dadka noocaasu noo keenay mana ahayn dad odayaala ama cuqaala ama waxgarada oo maxay ahayday arrimaha deegaanka qayb ka qaadanaya. Taana saasaan ku caddaynaynaa, mana jirto wax odayaala oo waxgarada oo xildhibaan Qaasim Saleemaan u keenay wasiirka oo wasiirku qaabili waayey, taana mid wax ka jiraan maaha. Saasaanu taana shacabka ugu caddaynaynaa. Marka waxaan kusoo koobaynaa cadhadaa ka dhalatay muxuu ahaa xildhibaanka deegaankiisii ka waayay taageerada ee dadkiisii soo diideen, ee yidhahdeen anagu Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu la shaqaynaynaa, dowladdaanu nahay, ee deegaankiisii laga soo eriyey. Cadhadaa ka dhalatay unbay ahayd eedii uu wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha usoo jeediyey. Taana anagoon u dulqaadanaynaa, wixii amniyana xukuumadda ka mas-uula oo maxay ahayday dadka deegaanka iyo deegaankaba xukuumadda ka mas-uula oo ilaalinaysa.
Wax dhibaato ahina ma samayn karo, isna ma samayn karo, waxna kama ridi karo. Sidaasaanu caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barasaabka gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Gar Adag ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha nabadgelyo ee xilligani lagu jiro ee degmada Fadhigaab.
Halka u nimi khilaaf yar oo ah beero iyo dhul ah ee wuu dhammaaday. Waxaanu ogeysiinaynaa inaan wax allaale wax aanu jirin dhibaato ah oo halka ka taagan jirin, wax colaadana aanay ka jirin, labada beeloodna sidoodii walaale u yihiin. Wixii dhulka iyo beeraha laysku khilaafayna hay'adihii dowladda ee ku shuqul lahaa ee nidaamkeeda aanu u gudbinay, sidaana guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha bileyska iyo guddida dardargelinta nabadgelyada gobolku ay kula wareegeen, annana aanu gacanta u gelinay.
Wax reera dhex yaalla iyo wax dhibaato haytona ma jirto. Wixii buuqbuuqa keenay ee beeraha iyo nidaamkaana, maamulka gobolka iyo maamulka degmada ama dowladda laamaheeda u xil saaran ayaa ka shaqayn doona. Reeruhuna sidii hore walaalaha u ahaayeen bay insha Allahu tacala u ahaan doonaan.
Haddaannu nahay guddida xoojinta nabadda ee gobolka Sanaag, waxaannu maraka nahay arrintii yareyd ee ka dhacday degmada tuulada tan Fadhigaab inay ku dhammaatay nabad. Ciddii ay khusaynaysay oo ahaa cuqaasha, guddiyada iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidamada amniga inay ku dhammaatay arrintaasi baanu marag ka nahay. Xoojinta haddaannu nahay maraggaana waannu ka marakacaynaa si gobonnimo leh oo qurux badan oo ummadda ay ummaddu ku dhaqanto kuna wada dhaqanto ayay arrintaasi ku soo dhammaatay.
Runtii ishuugii halkaa ka taagnaa wuxuu ku dhammaaday si nabada. Labada reeroodna haddeer waxba ma dhex yaalliin, waa nabadgeliyo, degmaduna waa nabadgeliyo. Runtii cid kasta oo noo soo gurmatay oo halkaa inay nabadgeliyo arrinkaa ku dhammaysana waan uga mahad celinayaa. Saaka laha baan leeyahay halkaa ay tasleexa ka samaysay. Waxaana runtii sii farayaa inaynu nabadgelyada wada ilaalinno, oo qofkii nabadgelyada inaga qashqashaya, hal qof baa fidnada kiciya ee bulshada oo dhani marka hore ma kiciso, halkaa qofna aynu iska wada dhex qaadanno.
Waxaa weeye dhul wax bixin kara oo ku shaqa leh waa dawlo, hadday beer tahay iyo hadday jago tahayba. Taa macnaheedii waanu fahamsiinay dadka aan fahamsanayn marka hore. Dhul yaa xukuma? Waa xukuumadda. Intiina waanu fahamsiinay. Maamulkii iyo brosiskii xukuumaddu u dhigatay baa haddii Alla idmo la marinaya. Wasaaradaha ku shaqa leh, beeraha, howlaha guud, cidday khusayso. La waayo amni, dee salaadna la tukan maayo, waxaan ku yidhi ubadna la dhali maayo, iskuullana la dhigan maayo, meel yaa waxa weeye noloshii waxay gelaysaa khalkhal. Waxaan leeyahay amniga ha laynoo ilaaliyo.
Ishuugii halkan ka taagnaa ama arrintii yareydii khilaafka ahayd ee halkan ka taagnaana aanu xallintiisa isugu nimi. Waxaan reer Sanaag u sheegaynaa shaqaaqadii yareyd ee halkan ka cusboonaatay inay nabad ku dhammaatay. Nabadda ay ku dhammaatayna ay beys u tahay in ooddii ay ka kacday shaqaaqadu ka bilaabantay ee dhabarkaygan ku beegan, sifihii sharci ee dowladeed la ysla qaatay in la mariyo. Sifaha sharci wixii ay ka gartaan, ama ninka hadduu beer doonayo ama maxaanku idhaahdaa ka rabo inuu manaafacaad kale ka samaysto, reer reer u martiya oo loo weydiinayaa inaanu jirin. Arrintaasaa la ysla qaatay, carabkana aanu ku adkaynaynaa.
Wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland ayaa iyaduna qaybo ka mid ah shaqaalaheeda waxa ay u furtay tababar la xidhiidha gargaarka degdega. Mar kale Sakariya ayaa inoo eegaya qodobkana.
Wasaaradda Qorsheynta Somaliland ayaa tababar ku saabsan gargaarka degdega ah u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, waxaana tababarka bixinaysay Sofa Academy. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa ee wasaaradda qorsheynta iyo mas'uuliyiinta ururka Sofa, waxaana ay ka warbixiyeen ahmiyadda ay leedahay barashada gargaarka degdega ah. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad soo ajiibteen fariinta ay idiin soo dirtay waaxda shaqadan leh ee waaxda horumarinta shaqaalaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka Sofa Oo trainingkan idin siin doona maanta iyo berri toole. Wuxuun baan iftiimin doonaa uun arrimaha maanta trainingkan laydin siinaya iyo faa'iidaduu leeyahay. Waktigan aynu ku jirno waxaynu ognahay in magaalada ama waddanka ay ku jirto uu ku jiro xaalado caafimaad oo xanuuno yaroo bacteria ay ka dilaacday. Marka anigu waxaan isleeyahay waxa wuxuu yimid trainingkani waktigii loo baahnaa ayuu yimi. Inta badanna qofku aqoontu doona ha yeeshee, hadduu PhD yahay iyo hadduu primary secondary yahay ama secondary yahay, aqoontu maaha wax meel istaagta, waa wax socota, waa wax maalin walba update u baahan. Dunidu isbeddel bay samaynaysaa. Qofku halkii uu maalinkuu jaamacadda ka baxay halkii uu taagnaa hadduu taagnaado, nolosha dee update baa ku socdo, wax badanoo isbeddela ma sameynayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad trainingkan iyo qaar kaloo ay waaxdu gacanta ku haysaba waktiga loo baahda aad ka faa'iidaysataan. Tiimka hawshan wadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wixii dee maanta one word aad kororsataa, one word haddii aad kororsatid dee way kaa dhannayd. Haddii aad training 2 cisho soconayo oo caafimaad ka hadlayo, dee si shaksiya kuu saameynaya ama si shaksiya ku anfacaya marka laga tago, one word aad maanta kororsataa inta badan noloshaada waxbuu kusoo kordhinaya. Waxaan rajeynayaa inta badan shaqaalaha dowladda waxaa la yidhaahdaa uma jajabna inay wax kororsadaan, uma halkay taagan yihiin inay kor uga socdaan, laakiin kalsooni badan baa idinku qabaa. Dee waxaan rajeynaya inaad si fiican uga qayb qaadan doontaan. Tiimka hawshan bixinayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
SAFA waxa weeyaan Somaliland First Aid Organization, waa urur u asaasan tababarka iyo wacyigelinta arrimaha caafimaadka. Waxay la soo shaqaysay institutiono kala duwan oo ilaa sideed wasaaradood oo dalka iyo ciidamada runtii ay ugu ballaarnayd xarunta Darweyne loo yaqaano Shaqa Qaran. Tababaro kala duwan baanu kusoo qabanay. Ujeedka aan u qabanayna waxa weeyaan si aanu u qaadno wacyiga caafimaad ee bulshadu ay ku sugan tahay hadda. Noloshu dee way isbedbedeshaa, qofkuna waxa weeyaan wuxuu la nool yahay marxalado ku hareereysan oo waxa weeyaan riski ayuu ku nool yahay. Siduu naftiisana u badbaadin lahaa, ta bulshadana uga qayb qaadan lahaa si uu badbaadiyo, ayaa waxaa nagu dhalatay inaanu qabno tababarkaasi waxa weeyaan gargaarka degdega ah, khaasatan si gaar ah. Waxaa runtii iyaguna mudan oo dareemay in baahidaa la qabo waaxda HR-ka uu runtii mas-uul ka yahay Buuni, oo nala gartay baahida caafimaad ama gargaarka degdega ah amba sabata bixinta qofka shakhsiyan marka laga yimaado arrimaha kale inay mudan tahay xaaladdan imika la joogo. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa runtii imika lagu jira oo laga maarmaan ah waqtigan imika la joogo in nolosha aynu ku nool nahay ay iska tahay nolol riski ku hareersay. Waxaan ka wadaa waxaynu ku nool nahay nolol electronic system ah, ama baabuur raac amba gaari raac amba waxa weeyaan leyr ha isticmaal. Haddii ay xaalad caafimaad qofka la soo diristo, waayo waxaynu nolosheenu ku xidhan tahayba waxa weeyaan waa riski system. Haddii xaaladaasi soo diristo, ama guriga ha kugu timaado ama goob shaqa ha kugu timaadee, haddii aad garan weydid qofka waxaad u qaban kari weydid, taa macnaheed waxa weeyaan wax ka duwan wixii la qabanayay. Mar walba qofku wuxuu doonayaa inuu qofka xaalad soo gaadho caawin u sameeyo. Marka haddaanad caawintii aqoon u lahayn, waxaad samaynaysaa wixii wax ka duwan. Waxaa laga yaabaa qaladka aad u geysatid inuu ka bato dhibka uu qofkaasi qabay. Marka ujeedkaygu waxa weeye tababarkaasi inaanu idin siino muddo kooban buu kulley soconayaa. Waxaanu rajaynaynaa wax fara badan inuu idinka bixi doono insha Allah biidnillahi tacaala. Ujeedkan ugu soo talagalnay, Safa waxay diyaarisay, maadaama dadkeenu ay yihiin dad dee luuqadda Soomaaliga ku hadlaya ay number one inoo tahay, waxaan kalena uu ku baxo luuqado kale, dadku ay shaqaale yihiin oo ina waqti fara badan u haynin, tababarku uu kooban yahay, waxaanu ka dhignay tababarka inuu ku baxo ama manhajka waxaanu ka dhignay Soomaali si fahamkuna uu u koobto, waxa weeyaan aqoontuna markaasi ay raad ama midho dhal u yeelan doonto, qofka raad ay kaga tegi doonto, oo qofkii shaqaynayay aanu waqti ugu helin terminologyga caafimaadka ee ku qoran caafimaadka inuu fahamkii uu ka qaato waqti. Taasina meeshaan ka saarno, waxaanu ugu talagalnay waqti kooban inaanu tababarkaa qabano, deetana faham fara badan u qaato. Intaa waxaa noo raacaa practical. Qof kastoo tababarka ka qayb qaata inuu sameeyo practical muddada uu gacanta aanu ku hayno tababarka oo aanu gelino recordka. 3600 oo qof ayaa tababaray oo Safa imika u diiwaan gashan oo runtii jooga dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Idinkuna waxaa ka mid noqon doontaa kulley tababarayaasha aanu soo tababarnay. Gabagabadana waxaanu bixinaa certificate qofka labadaa maalmood iyo tababarkaa gacanta laga qabanayo nala qaateen. Waxaan siinaa certificate caddayna soo safa leedahay in qofkaasi tababarkaa qaatay, gacantana uu ka qabtay runtii theorygan uu nala qaatay ee halkan ka qaatay. Waxaa kaloona siinaa markaas notekaasi in hor yaalla oo ku qoran luuqadeena, oo haddii aad aragtid ilaa 15 chapter baa ku qoran oo kusoo koobnay. Marka la yidhaha 15 chapter baa lagu dhigaya 2 maalmoodna, waxay sii oranaysaa malaha this possible-ka way ka yar fogaanaysaa. Waxaan ugu talagalnay theorygii maadaama Soomaali ku qoran buug inaad qaadanaysid, annagu inaanu saarno xoogga practicalka iyo fahanka aqoonta labada maalmood aanu gudbinayno.
In ka badan 210 qof oo muhaajiriin ah ayaa meydkooda laga helay xeebaha dalka Tunisiya.
Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Tunuusiya ayaa sheegay in ay heleen ku dhowaad 210 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasoo kasoo cararay xeebaha dalkaasi xilli ay sii kordhayaan dadka tahriibayaasha ee marinkaasi isticmaala. Baadhitaano hordhac oo lagu sameeyey meydadka laga helay ayaa muujinaya in muhaajiriintani ay ka yimaadeen dalalka saxaraha ka hooseeya, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka. Meydadka tahriibayaashan ayaa laga helay muddo 10 maalmood ah, kaasoo laga soo bilaabay 18-kii Abriil. 70 ka mid ah meydkaasi ayaa laga soo saaray xeebaha dhinaca bari ee dalkaasi, sida uu sheegay xeer ilaaliye Fawsi oo dusha kala socda arrimaha tahriibka. Sfax, Karneeka iyo Mahdiya ayaa ka mid ah goobaha ugu badan ee tahriibayaashu u isticmaalaan in ay ka abaabulaan safarkooda tahriibka iyagoo ku gelaya dalka Talyaaniga. Tirada dhimashada sii kordhaysay muhaajiriinta ayaa buuxdhaafiyey qolalka meydadka isbitaalka Xabiib ee ku yaala Sfax, kaasoo hore loogu qorsheeyay in qolkiiba la dhigo 30 ilaa 40 meyd.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna mar kale waxa uu ka soo dhex muuqday ololaha doorashada ee dalkaasi, xilli la sheegay in xaalad caafimaad uu ku jiro madaxweyne Erdogan. Sakariya Xuseen ayaa inoo eegaya qodobkan mar kale.
Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii dib ugu soo muuqday ololihii doorashada ee galbeedka Turkiga. Waxa uu soo gaadhay magaalada dekedda leh ee Izmir, iyadoo dad aad u fara badan oo saacado badan ku sugayay cadceed kulul ay soo dhoweeyeen. Waxa uu ahaa isu soo bax xooggan oo ka dhacay goob mucaaradku ku xooggan yihiin. Ma jirin wax calaamad ah oo muujinaya xanuunkii sababay inuusan saameyn ololihiisa siyaasadeed ee muhiimka ah muddo 3 maalmood ah toddobaadkii tegey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip ayaa ku dhawaaqay inuu baajiyey howlihiisii doorashada ee loo qorsheeyey toddobaadkii hore. Salaasadii Erdogan ayaa waxaa la jaray waraysi toos ah oo uu siinayay telefishin ka hor inta uusan soo laaban oo aanu raaligelin ka bixin, iyadoo sababta lagu sheegay inay madaxweynaha calooshu xanuuntay. Madaxweynaha ayaa ku dhowaad 40 daqiiqo ku hadlayay cod dheer, isagoo ku jeesjeesay mucaaradka, sidoo kalena kor ugu qaaday aragtida argagixisada, waxaana uu sheegay in isaga keliya uu hiisiga Turkiga gaadhsiin karo. Waxay ahayd bandhig muhiim ah oo niyadda uu dejin doono taageerayaashiisa, laguna yaabo inay ka weeraraan kuwo isaga wax u dhimaya.
Dalka Suudaan weli waxaa kasii socda qaskii iyo dagaaladii halkaasi muddooyinkii u dambeeyeyba ka taagnaa, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi uu ka hadlay xaaladda haatan ee Suudaan. Khadra Saxane ayaa inoo eegaysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa ka digay in colaada dalkiisa ka aloosan ay kasii darayso, ayna noqonayso mid ka xun kuwii ka dhacay dalalka Suuriya iyo Liibiya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa sida degdega u howlgala ee la yidhaahdo RSF-ta ayaa haddii uu sii socdo waxa uu noqon doonaa mid aan cidhibtiisa la mahadin. Subaxnimadii Xadda saaka, rasaas culus oo waalidka diyaaradaha ayaa laga maqlayay magaalada caasimada ee Khartuum ee dalka Suudaan, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi. Kuwa sida degdega u howlgora ee loogu yeedho RSF-ta ayaa sheegay in dhinac walba laga soo weeray, islamarkaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa sida degdega u howlgala ee RSF-ta ayaa haddii uu sii socdo waxa uu noqon doonaa mid aan cidhibtiisa la mahadin. Dagaalka bilowda 15-kii Abriil ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, halka tobanaan kun oo qofna ay ka qaxeen caasimada Khartuum. Dheereynta xilliga xabad joojinta ee habeennimadii Khamiista oo aan caga badan ku taagnayn una dhexaysay kooxaha iska soo horjeeda ayaa waxaa daba socday dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay wadeen wadamada deriska iyo sidoo kale Mareykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Laakiin 72-kii saacadood ee xabad joojinta lagu kordhiyay ayaan u dhicin sidii loogu heshiiyey. Dhanka kale, waxaa magaalada dekeda ah ee Port Sudan kasoo baxay muuqaalo aan wanaagsanayn oo ah in dadku si weyn ugu xusulduubayaan si ay isu raaci lahaayeen maraakiibta taagan xeebta magaalada, kuwaasi oo qaarkood kusii jeeda dalalka Sacuudiga iyo Yemen.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay soo gabagabaysay howlgalkii daadgureynta. Xafiiska arrimaha dibadda ayaa sheegay in duulimaadkii ugu dambeeyey uu ka baxay magaalada Khartuum 10kii fiidnimo Sabtidii xilliga dalka Suudaan. Dowladda Mareykanka ayaa dhanka kale sheegtay in kolonyo ay iyagu isku soo dubarideen ay gaadheen magaalada dekada ee Suudaan, muwaadiniin badan oo Mareykan ahina u daadgureeyeen markab ku wajahan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Waxaa intaa ku dartay in boqolaal muwaadiniin Mareykan ah horey ay uga baxeen dalka Suudaan marka laga tago duulimaasiyiin lagu daadgurayay diyaarado toddobaadkii hore.
Wahagaag daawadayaal, intaasi ayuu nagaga dhan yahay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo asxaabtayda isku duuban waxaanu idinku dhaafaynaa isma dhaafno.